Dadka muslimiinta dhiigooda xurmada uu leeyahay, ama qofka muslimka ah xurmada uu leeyahay dhiiggiisa oo in la ilaaliyo ay tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nabigiisa sala allahu calayhi wasalam, nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, in badan waxay noo caddeeyeen ama ay noo sheegeen in qofka muslimka ah aan lagu xadgudbin, siiba in aan loogu xadgudbin dhiiggiisa, xoolihiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisiba inaan lagu xadgudbin oo in la ilaaliyo. Qofka marba hadduu muslim uu yahay oo mu'min uu yahay oo muslimiinta mu'miniinta uu ka tirsan yahay, Ilaahay subxaanahu watacaala dhiiggiisa in la daadiyo wuxuu ka dhigay jariimo aada u weyn. Nabilahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in badan wuu noo caddeeyey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo caddeeyey oo ay ku tusinaysaa nawnimadiisa inay sax ay tahay, akhru zamaan markii la gaaro ama zamanka dambe markii la gaaro, dadka muslimiinta inay islaayi doonaan. Qofka muslimka ah ama mu'minka ah dhiiggiisa in aan loo aabiyeeli doonin oo la iska daadin doono si bilaash ah. Saas darteed diinka islaamka ama shareecada islaamka meel weyn ayay geysay ama boos weyn ayay geysay qofka muslimka dhiiggiisa in la ilaaliyo, sharaftiisa in la ilaaliyo, cirdigiisa in la ilaaliyo, in aan lagu xadgudbin. Bal waxaa ku soo arooray nabiga caleyhi salaatu wasalaam sunnadiisa iyo kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala waciid iyo hanjabaad ama goodi aada u adag ayaa ku soo arooray. Nabigeen wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam aakhiru zamaanka inuu badan doono dilka, oo qofka muslimkaa si bilaash loo dili doono, dhiiggiisa si bilaash loo daadin doono, cirdigiisa iyo sharaftiisa si bilaashin loogu dhici doono oo aan loo aabiyeeli doonin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiid Bukhaari uu soo saaray min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu wardaa, wuxuu yidhi: yuqbadu alcilmu, cilmiga waa la qabdoonaya oo waa la qaadaya. Aqoonta Rabbi subxaanahu watacaala uu soo dejiyey kitaabkiisa ugu horeyso iyo sunnada Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo ka hadleen qofka muslimka dhiiggiisa, sharaftiisa, aqoonta iyo cilmiga horta waa la qaadi doonaa. Waxaa badan doona marka jahliga. Haddii meel aqoon laga waayo, cilmi laga waayo, culimo ayaa la waayay, waxaa isku imaan doona marka dad juhaalo ah oo caamo ayaa isku imaan doono. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay cilmiga waa la qibdoon doonaa, waa la qaadi doonaa, waxaana badan doona oo soo daahiri doono jahliga iyo dadka jaahiliinta ah. Sidoo kale waxaa badan doona fitanta, ayuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wayakhuru, waxaana badan doona alharju, dilka. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii la weydiiya: yaa rasuul Allah, wama alharj, harjiga muxuu yahay, maxaad ula jeedaa? Nabigu wuxuu yihi: waa dil weeye. Gacantiisa ayuu ku ishaaray qoortiisa isagoo ula jeedo dilka ayaa badan doono, islaynta ayaa badan doonta, dhiigga xaqdare lagu daad ayaa badan doono, qofka qof kale inuu dido isagoo aabiyeeli doono ayaa badan doonta, ayuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu noo sheegay. Marna wuxuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam: laa taquumu saaca, saacadda qiyaamo ma dhacayso oo ma istaagayso ilaa cilmiga laga qaado oo aqoontii la qaado oo cilmiga Ilaahay soo dejiyey kheyrka badnaa wax walba lagu kala fahmayo in Ilaahay subxaanahu watacaala uu qaado. Sidoo kalena uu bato zalaasilka iyo zilzaalka, dhulgariirka inuu aada u bato, waqtigan inuu isku soo dhawaado, wayataqaarabu zamaan, waqtiga inuu iska soo dhawaado oo uu noqdo ciriiri. Maalinkii way yar tahay, saacadii aad bay u yar tahay, xilliga waqti ku dhaaf garamayso, bishii aad bay u yar tahay, sanadkii wax yar. Adoo waxaad arkaysaa shalay sanad jooga, maanta sanad kale joogo. Waqtiga iyo zamankii inuu isku imaado, ciriiri uu noqdo, isku soo dhadhawaado. Wuxuu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo fitanta inay soo muuqato, meel walba inay fitno ay noqoto. Wayaktharu alharju, dilkana inuu bato oo aada u bato. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu tafsiirnay wuxuu yihi: wahuwa alqatlu alqatlu, dilka ayaa badanayo, yaa dad ummadda isleynayso, muslimiinta isleynayso, qofka muslimka la dila ayaa aada u badanayo. Marna nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: waladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaartay Allaha nafteyda gacantiisa ay ku jirtay aan ku dhaartay, laa tadhabu dunyaa, adduunka ma tagaayo, adduunyada ma dhammaanayso, adduunyada ma tegayso, xataa ya'tii, ilaa uu imaado, cala annaasi, dadka dushooda, yowmu maalin, ilaa maalin uu imaado.
Maalinkaasoo laa yadri uusan ogeynin alqaatilu midka wax dilay fiima qatala, sababta wax u dilay ma garanayo. Qof baa wax dilaayo, dadka muslimiinta dhiigooda ayuu daadanaya, qof muslim ayuu dilaya, qof mu'min ayuu dilaya, caruur ayuu dilaya, aabbo ayuu dilaya, hooyo ayuu dilaya, walaal ayuu dilaya, aqaarib fara badan ayuu dilaya, haddana ma garanayo sababtuu u dilay. Dariskiis ayuu laynaya, wuxuu u dilay iyo sababtuu u dilayna ma garanayo. Wala almaqtuulu fiima qutil, iyo qofka la dilay oo madluumka ah dhiiggiisa la daadiyeyna sababta loo dilay ma yaqaano. Sababta loo dilay oo dhiiggiis loo daadiyey oo naftiis loo dhaafiyey oo looga xadgudbay cirdigiisa, sharaftiisi iyo dadkiis uu jeclay looga dhex saaray ma garanayo, sababta loo dilay ma yaqaano. Haddii la weydiiyo la yihahdo maxaa lagu dilay, ma garan karo. Kan dilayna haddii la weydiiyo oo la yidhaahdo war walaalkaad maxaad u dishay, war walaalkaad maxaad dhiiggiisa u daasay, war walaalkaad maxaad ku maagtay, haddii la yidhaahdo ma yaqaano. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yiri: kayfa yakuunu dalik? Rasuulka Ilaahay, see ku dhici doontaa qof inuu qof dilo uusan aqoonin wuxuu u dilay, haddana qof in la dilay sababta loo dilay uusan aqoonin, sidee ku dhici doontaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alharju, dilka ayaa badan doono, dilka ayaa aada u badan doono. Haddana wuxuu yidhi: alqaatilu walmaqtuulu fi nnaar, kan wax dilay iyo kan la dilayba naarta ay ku jiraan. Sababtoo qofka muslimka ah walaalkiis kale markuu seef u qaato, uu u qaato xub uu u qaato, uu rabo inuu dilo, oo islaynayaan oo isdagaalayaan oo ay rabaan fitin inay labadood ay kiciyaan, midkii lagala hormaray iyo midkii wax dilay kii la dilay waa isku mid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Labada qofka muslimka hadday iskaga hor imaadaan seefahooda, fallaarahooda, qoriyaasha hadday iskaga hor imaada igoo isdilaaya, kan la dilay iyo kan wax dilay, nabigu wuxuu yidhi naarta ay ku jiraan. Markii la weydiiyey rasuulka Ilaahayow, kan waaba qaatil, wax buu dilay waa la gartay, laakiin kan maqtuulka ah oo la dilay, dhiiggiisa la daadiyey, maxaa uu naarta uu ku galaya? Nabigu wuxuu yidhi: innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi, asiga wuxuu ku dadaalay oo dadaal dheeraad uu ku maray oo juhdi uu ku maray inuu walaalkiisa dilo, laakiin waa lagala hormaray. Soo uma jeed, waa lagala hormaray. Dadka marka inay isdagaalaan. Sidoo kalena qofka muslimka ah dhiiggiisa in la banaysto maba banaanba. Qofka muslimka ah dhiiggiisa inaad banaysato, inaad xaqdara ku daadiso, inaad maagtid ma banaana. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofkii silaah iyo hub iyo qori wixii lamida noo soo qaata, falaysa minaa, naga mid ma ahan. Qofka muslimka ah inaad hub u qaadatid ayaa dembi ah, inaad dishid oo dhiiggiisa aad gashidna waa dembi kale kasii weyn. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiista aan soo qaadanay wuxuu noo cadeynayaa marka koowaad nabadnimadiisa inay xaq tahay oo run u tahay. Haddana wuxuu noo sheegayaa aakhiru zamaanka inuu badan doono dilka iyo dhiigga muslimiinta in la daadiyo, waana xilliga aan joogno maanta oo kale wey. Maanta waxaad arkaysaa qof la dilay oo nafta la dhaafiyey oo ummaddii laga dhex saaray, reerkiisa laga dhex saaray, si bilaasha loo dilay, dembi la-aan iyo maxaa la jiri wax uusba aysan jirin ayaad arkaysa oo la iska dilaayo. Kan dilaayana sababtuu u dileen ma yaqaano, kan la dilayna sababta loo dilayna ma yaqaano. Taas ayaa badan doonta nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu noo sheegay, maantana ayna haysato wey.